Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xarunta Baafo. Ganacsiyo badan ayaa waxay bixiyaan discount oo macaamiishooda waxay siiyaan discountno kala duwan. Hadda macaamiisha ayagana waxaa jiro kuwa ku dhinta discountka oo meelahaan discount laga bixinayn waxmaba ka iibsadaanba. Marka kuwaasoo kale si loo soo jiito, haddii wax badan iibsanayaan amba alaaba qaali oo kale haddii shirkadda ay ka iibsanayaan, xoogaa yaroo discount loo farsameeya. Bal waxaan rabaa inaan ku tuso markii discount la sameeyo saameynta uu ku yeelanayo nidaamka xisaabaadka ee shirkadda isticmaalayso. Si toos waxaa umaanaya accounting. Intaa wax ka dambe waxaa soo gudbaya report, profit and loss ayaa usoo gudbaya. Normal discount markii la sameeyo wuxuu saameyn ku yeelanayaa reportkan profit and losska. Marka meesha waxaa kasoo muuqanayo account loo yaqaano sales discount, asoo minus ahaan usoo muuqan doonaa. Waa contra account, waa accountkaas wuxuu ka go'i doonaa saleska. Si kale haddii aan kugu dhigo, net incomeka ayuu yaraynayaa. Marka si toos waxaa umaanayaa saleskayga. Waxaan soo sameeyey hal quotation oo dukaankan Hani Shop hal mar ayaan gujinaya. Customerkan Hani Shop quotation yaraa usoo diyaariyey. Waxaan ka iibinaynaa shamiinto 10 jawaan, waxaan ka siinaynaa calaa jawaan $20. Marka waxay noqonaysaa $200. Marka waxay dhaheen 20% oo discount inoo sameeya. Marka qaybtan hoose haddaa fiirisid, waxaa ku yaal discount. Kaas ayaan hal mar gujinayaa si aan ugu sameyno 20% discount, labadan boqolna aan uga reebno. Marka discountkaas hal mar gujinayaa. Dabcan nidaamyo badanaa discountka loo sameeyaa. Aniga nidaamka waxaa u baahanahay global ayaan rabaa. Inta wax ka dambeeyana waxaan sameynaynaa 20%, 20% oo discount ayaan rabnaa inaan u sameyno. Marka labadan boqol markii lagu dhifto 20%, discountka meeshaas ayuu ka sameynayaa, waxayna noqonaysaa $40 oo discount. Marka apply ayaan taabanaya. Isla markiiba 20% discount markii la sameeyo $40 ayay noqonaysaa. Marka 200 markii $40 laga jaro, qofka macaamilka $160 ayay noqonaysaa. Marka lacagta aan ku dalaacayno oo laga rabo inuu iska bixiyo, confirm ayaan taabanaya. Si toose markii aan invoiceka u diyaariyo oo aan regular invoiceka aan u draft garayo, isla markiiba waxaa meeshan kasoo muuqanaysa qofka inuu ku taagi doono ee customerka ah $160. $40 intuu aadayaa discount ayuu noqonaya. Akoonkan loo yaqaano sales discount ayuu ku shubi doonaa. Marka haddii aan kusoo laabto isla accounting reportkayga, profit and losska aan ku tuso, $40 wuxuu kusoo dhacayaa sales discount asoo minus ah. Barnaamijkan Odooga waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynaya nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqaynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqaynaya. Waa barnaamij aad u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qaybta hoose ee shaashadda kaaga muuqanayo. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa. Marka koletaba barnaamijkii faahfaahintiisa intaan waxay ka dheere waa ku sii doonaa haddii la ihahdo, markii aad nala soo xiriirtid amba balan aan ku qabano xaruntaa noogu maadid. Aad iyo aad aa umahadsan.